Waxaan maanta u taagannahay maalin khayrra Allah uga dhigo Maxamed Xasan Barrow, maareeye ku-xigeenka tiyaatarka, oo geeri naxtinle ku timiday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun aan leenahay. Inta muslin ahoo taqiinana ha iska cafiso. Maanta adduunyo waaye, berrina aakhiro waaye. Hadda aakhiradiisa Allaha u suubiyo. Waa maalin adiga oo wixii wax u iyo waxaan wax u ahaynoo fanaaniinta taageeraba kulligood tacsiyo ay tacsiyeyhayaan fanaaniinta hobollada Waaberi. Aniga guddoomiyaha golaha badbaado bulsho magacaasaan ku tacsiyeyhaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Xasan Barrow nin dhallinyaro ah oo fanaana oo aad wax u garto u ahay, lana soo waxaan uga tacsiyaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan golaha murtida iyo madadaalada, maareeyahooda aan uga tacsiyayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Beriga wuxuu la baxay iyo ducada ummaddaana anfacaysa, ha loo duceeyo. Waana mahadsantihiin.